Maraykanka ayaa been abuur ku tilmaamay war hore loo faafiyey oo sheegayey in duqayn ay ku dileen laba dhakhtar oo u dhashay jasiiradda Kuuba, kuwaasoo 5 sano u afduubnaa kooxda Al-Shabaab. Taliska militariga Maraykanka ee Afrika magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa beeniyey warka dhimashada labada dhakhtar oo Al-Shabaab ay ku dhawaaqday horraantii sanadkani, iyadoo kooxdu ay sheegtay in dhakhaatiirtani lagu dilay duqayn ka dhacday meel u dhow degmada Jilib 22-kii bishii February ee sanadkani 2024-ka. Laakiin taliska Africom waxay sheegeen in qiimeyn ay sameeyeen duqaymihii bilihii January iyo February ay ka geysteen degmada Jilib iyo dhulka u dhow inay ku ogaadeen inaanay dad rayida waxyeella ka soo gaadhin duqaymahaasi. Assel Herrera iyo Landy Rodriguez oo Al-Shabaab ay ka afduubtay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii, iyagoo daaweynayay dad Soomaaliya oo ku nool gobolkaasi, ayaan la ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin geeri iyo nolol. Dowladda Kuuba waxay ka dalbatay Maraykanka inuu caddeeyo warka sheegaya in duqayn lagu dilay labadooda dhakhtar, laakiin Maraykanka iyo Kuuba oo xidhiidhkoodu aan wanaagsanayn ayaa taasi waxay sababtay in Maraykanku jawaab toosa aanu ka bixin codsigii Kuuba, marka laga reebo inuu iska fogeeyey dilka labada dhakhtar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.